Gudaha Somaliland waxaa loo soo daabulayaa wax ka badan 50,000 oo askar calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwaas oo difaaci doono danaha Yahuudda ay ka leedahay Somaliland oo saddex arrimood ah. Haddaba halkaasi maxaa ka soconaya? Xaasaska calooshoodu shaqaystayaasha oo sidoo kale halkaasi la keenayo, dad ka badan Somaliland oo iyaguna halkaasi la keeni doono, lagana cabsi qabo guud ahaan inay markaasi la wareegaanba maamulkaasi. Dadka Soomaalida oo arrinkaas si weyn uga careysan iyo meelaha qaar oo hadda abaabul ka soconayo, kulmadii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyay tallaabooyin kale ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo koobno. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar soo baxay waxay sheegayaan Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Yahuudda inay ka wada shaqeynayaan in Somaliland gudaheeda la keeno wax ka badan 50,000 oo markaasi koox calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo ay ku shaqaysan doonaan Yahuudda iyo sidoo kale Itoobiyaanka, kuwaas oo danaha Yahuudda fulin doono. Sidoo kale waxay qayb ka noqon doonaan fulinta danaha Itoobiya ay ka leedahay badaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Somaliland sida ay ku gaari lahayd. Xogtu waxay sheegaysaa in Oromo iyo sidoo kale Tigree iyo Amxaaro iyo kuwo kale oo Colombiyaan iyo wadamo kale ah ay u bannaan doonaan 50,000 ee askarta ee caloosha shaqaystayaasha, kuwaas oo iyaga iyo xaasaskooda la keeni doono gudaha deegaanada Somaliland. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in la fuliyo saddex ajendo oo markaas Yahuudda ay ka leedahay Somaliland. Kow waa inay badda markaasi soo gaarto Itoobiya, halkaas oo Khazan ay ka warqabi karayso, Xuutiyiintana ay markaasi ka weerari karayso. Qodobka labaadna waa in heshiiska Somaliland ama Somaliland ay ku biirto heshiiska la yidhahdo Abraham Accords, kaas oo sanadkii 2020kii curiyey madaxweynaha waddanka Mareykanka Mr. Trump. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay in Falastiiniyiinta lasoo raro oo la keeni doono gudaha deegaanada Somaliland. Waa saddexda ajendo oo Yuhuudda ay ka leedahay Somaliland, isla markaana ay ku bedelatay aqoonsiga dhowaan ay siisay maamulka Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu hogaamiyo. Ciidankani waxay difaaci doonaan in la hirgeliyo saddexdaas ajendo oo shacabkaasi halkaas la keeno Falastiiniyiinta ah, badda oo markaasi ay Yuhuudda kusii fidsanto, iyo heshiiskaas Abraham Accords la yidhaahdo oo ay soo bilaabeen Imaaraadka iyo Mareykanka iyo sidoo kale Yahuudduba in Somaliland ay ku biirto. Arrintaas ayaa noqotay khatar weyn oo taagan. Dhinaca kalena dad Soomaaliyeed ayaa jiro oo ka careysan waxa ka soconaya Hargeysa oo hadda sameynaya inay is abaabulaan, islamarkaana la sameeyo qorshayaal cadcad oo arrinkaasi looga hortagayo. Wax kasta ayaa suurtagal ah maalmaha soo aadan. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxa ay shaki geliyeen in dadka caalamada Yahuudda wato oo ficilada foosha xun ee aadka iyo aadka u qaabta daran ee diinteena Islaamka raadka iyo salka midna aanan kulahayn sameynaya inaysan ahayn dadkii reer Somaliland ee gobta ahaa ee halkaasi joogay. Dadka qaar ayaa sidoo kale aragtidaas soo jeediyey oo waxay batuun ka muujiyeen dadkaas inay yihiin dadkii saxda ahaa ee beesha Isxaaq ee halkaasi degnaa. Waa qodob kale oo doodaha hadda jira ka mid ah iyadana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiya, isaguna waxaa wadaa tallaabooyin dheeri ah oo diblomaasiyad iyo howlo kaleba leh oo uu guud ahaan uga soo horjeesanayo tallaabooyinka ay qaaday maamulka Israel. Haddaba dhanka kalena reer Boorama iyaguna waa dacwo oo waxay markaasi leeyihiin cadaadis ayay Somaliland saareysaa markaas dadka ku nool goboladaasi. Waa kuwan dhalinyarada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waadi salaamaya dhammaantiinba. Nin maanta waxaan rabaa bal arrin yaro Boorama ilaa shalay kasoo noqotay ilaa maanta inaan ka hadlo. Shalay waxaynu arkaynay miidiyaha ku jiray degmada Boorama, weliba gaar ahaan magaalada Boorama, oo bulshadii deganayd ay reero iyo raasraas iyo jufo jufo u shireen, oo qaarkood hoteella ku qabsadeen, oo ay qaarkood mataqaanaa gurya ku qabsadeen, oo ay qaarkood banaanka ku qabsadeen, oo leeyihin Somaliland waa muqadas. Tii annagoo la yaaban oo isleena waar dadkani maxay iska caddaynayaan, miyaa la haystaa? Somalilandnimadoodu matuaan qanjaa u dhaafsanaynba, maxaa qaldan? Ile Somaliland tanaanu nahay soo maaha, tanay yihiin sooma ay sheegayaan. Waay mar kasta ay ugu qasbayn inay iscaddeeyaan? Geyga kale Soomaalinta la sheego kama jirto wax la iscaddayn. Miyaad aragteen dad iscaddaynaya? Miyaad aragteen Gabiley inta idin jirta inta lasoo istaago Somaliland baanu nahay la leeyahay? Ma jirto. Waay bulshada Boorama maxaa kulifan mar walba iscaddeeyaan oo ummadda u sheegan inay Somaliland yihiin? Tii annagoo la yaababa haddana maanta waxaa timi in odayaasha ay tiyoo kala sameeyaan oo iyaguna raasraas u shiraan, rukun rukun u shiraano, gurya ku shiraano, qaar hoteelo ku shiraano, qayb qayb u fadhiistaan.
Marka maskaxdeeda waxay isweydiisoon aan ka fikiray waxay tahay, war dadka reer Boorama niyahuma Somalilantan ay ka mid yihiin bay isku arkaan muwaadinka labaad, oo haddii ay wax yar oo tooni halkooda soo gala ay iscaddayn waayaan, in case ciqaab baa ku imanaysa oo cabsidaasaa keenaysa inay iscaddeeyaan? Mise reer walba inanka yar ee agaasimaha iyo xogayaha iyo ka wasiirka ah iyay kursiga ku ilaalinayaanoo dantiisay ka shaqeeyaan, oo taas darteed buu u caddeeyaa systemka meesha jooga inay Somaliland yihiin? Ilaan waxaan ka basbadas weeye, mar walba ceebba dhexda kaga jirtaan. Waxaad leedahay Somaliland baana, yaa idinku haysta inay Somaliland tihiin? Se yaa u baahan inaas caddaysaan? Ciddan u baahanee gaarka ee idin leysa soo caddeeya maxay ahayd? Idinkoon is caddayn ma dhex joogi kartaan miyaa Somaliland inaad sheegaysaan? Idinkoon odhan annagu Somaliland baan nohon, calanka meel kasta la soo istaagin oon aan niikada badin oon magaalada yaacin oon gebigiinuma dowdarin noqonoo dawakhin, maydaan Somaliland ku jiri karin? Hadda waxa weeye 40 jirkii iyo 80 jirkii Boorama joogay, wallahi waa same, isku IQ baa saaran, hal maskax baa wada saaran. Marka anigu waxaan ka geyn waayey oo maskaxdeeda markaan la kaashin aan ka geyn waayey laba mid uun: ama inay dadkan yihiin dad sidii dowladihii dictaatorku haysteen oo kale, haddii misqaala darati yar lagu arko inay iscaddeeyaan ah, si wixii lagu samayn lahaa looga baajiyo, oo dad cabsi ku nool ah, ama inay yihiin munaafiqiin aan Somalilantan ay sheegayeenna aan dan ka lahayn, waxan kale ay dhurayaanna aan dan ka lahayn, laakiin nin walba iyo reer walba ay sheegayaanay reerahan baasay dabada la galeenay jufhebel tahayaana ay tahay uun inay kursiga ku ilaalinayaan wiilkooda agaasimaha ah iyo kooda mataqaanaa xogayaha ah iyo ka wasiirka ah, kaa una xilkiisa meesha ku ilaalinaya, xukuumadda meesha joogtayo sistamka meesha jooga ay ka dhaadhicinay leeyihin annagana waana kaasoo waan joognaa, aynaka meesha noogu hay. Labadaa mid unbaa isoo baxda aniga, waa ama waa raaligelin ku socota sistamka meesha joogiyo qofka madaxda ka ah oo aad ku raali gelinaysaan inaan inankiina booskiisa laga bedelin, ama waxaa jirta sidii dictatorshipka iyo mataqaanaa waxa idiin qoran, haddii aad raaligelin ka bixin weydaan wixii Boorama ka dhaca oo Somalilandarnimadeeda caddeyn weydaan, ciqaab kale idinla kulmaysa. Labada mid bay noqonaysaa dee. Waayo Somaliland markaa saa u eegto, ma jirto gobol kale oo sidaa isku caddeeya Boorame mar walba isku caddayso. Ma jirto magaalo kaloo siday Boorame isku caddayso isku caddaysaa oo tidhaa had iyo jeer annagu Somaliland baanahay, annagu Somaliland baanahay, nabadda ha la ilaaliya, annagu Somaliland baanahay, annagu maxay tahay waxaasi? Mayd baa la kee u dambeeyey kala sii sido. Waryaa ninkan maanta madaxweynaha meesha ka ee reerkiisu buur bay koreen, askar bay laayeen, askar bay laayeenoo dabeetana dastuurkii la sheegayay iyo wixiiba inta la laalay iyo niman kaleoo tolkooda ay ka daba koreen, bal soo dega, annagaaba doorashada idin qabanayna, adi cidi waxba kaama weydiin. Haddana miyaad arkaysa Somaliland kaloo leeyahay annagu Somaliland baa nohon la iscaddaynayo? Miyaad arkaysa reerka buurta koree dadka askarta laayo iscaddaynayo Somaliland baa nahay? Maad arkaysa? May. Marka anigu waxaan fahmi lahay, reer Boораmow, cabsidan idinku jirtaa maxay tahay? Sababtaad mar walba isla caddaysaan maadeeryaal, bilaa calaykum, dadka ka xishoodaniyow.
Haddaba adig maxaa kaaga baxay, saaxiib, doodahan taagan iyo sidoo kale ciidankan halkaas la keenaya saameyntoodasi maxay noqon karaysaa? YouTube-ka subscribe saaro, daawashada muuqaalka ku mahadsan tahay.